Aniga waxaan aaminsanaha fikir ah inaan maanta joogno xilligii aan Soomaaliya wada dhisi lahayn. Dhul Daarood, dhul Hawiye, dhul Dureed, dhul Digil Mirifle, xilligii aan dhulkeenna dhalinyar kuu dhiirigelin lahayn inaan dhisanno, xilligii aan dadka danyarta u qaban lahayn in la joogaanay aaminsana. Faceen dadka faceenna ah ee caalamka oo dhan way horumareen. 30 jirka oo Jaban wuxuu ka fikiraa horumar. Kenya maanta si loo dhisaa waa ujeedaa, Etoobiya si loo dhisaa waa ujeedaa, Jabuuti iyo Soomaaliya waa in saasoo kale loo dhisaa. Fikirkaas anay aaminsana. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa in weli qaarkiin aad aaminsan tihiin dacaayadda iyo beenta aad sheegi jirteen oo ilmihiinna beenta u sheegi jirteen inaad weli fursada haysaan ood been sii waddaan. Fiiriya, markaan annaga Hawiye nahay, xogayaha guud ee SYL ee gobonnimo doonka ummadda Soomaaliya yaa ahaa? Yaa ahaa? Cabdulaahi Ciise Maxamuud nin Hawiyaa ma aha. Ninkii ugu horreeyey ee dhagax la dhacay, dhagax la dhacay Talyaaniga ee dhagax ku tuuray, ee ninkii haystay ciidanka Talyaaniga dhagax u dhiftay, Dhagax Tuur soo maaha? Maxamed Dhagax Tuur soo maaha? Nin Sacdo Farlaa maya oo Hawiyaa? Ninka Talyaani la dagaalay ee baabi'iyey Sheekh Xasan Barsane maya? Ninkaan jeclo Hawiyaa maya? Raggii baxay ee wafdigii baxay ee Qaramada Midoobay tegey ee Soomaaliya inuu dal madax bannaan yahay Talyaaniga uga soo guulaystay ee xorriyadda keenay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ma yahay? Ma hogaaminaya? Xaaji Faarax Cali Cumar ma yahay? Cali Shide Cabdi ma yahay? Soo rag Hawiyaa maaha? Ma idinkay ahay? Dalka Soomaaliya dadkii horseeday, dowladdii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqday ee daaqiliyadda, Cabdulaahi Ciise ma yahay? Nin Hawiyaa ma yahay? Wasiirka arrimaha dibadda nin kaloo ma yahay? Xaaji Faarax Cali Cumar ma aha? Ma idinkuu ahaa? Dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo si dimuquraadiya, si dimuquraadi ah, dimuquraadi ah, dalka inay doorasho ka dhacdo, raggii ugu horreeyey sallaxay dowladdaa ma tahay? Ninkii ugu horreeyey ku soo baxay doorasho qof iyo coda oo shacabku ay dooranayaan, Aadan Cabdulle Cusmaan ma yahay? Ma idinkuu ahaa? Daarood buu ahaa mise nin Hawiyaa u ahaa? Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Cali Jimcaale ma aha? Nin Xawaadle Hawiyaa ma yahay? Idinka miyuud ahaa? Ifahamsiiye. Ilmihiinni beenaa u sheegteen, waxaad tidhaahdeen Hawiye Daarood ma yaqaano, ma yaqaanaan dowladnimo. Dowladnimadaba yaa laga soo gaaray? Hawiyaa laga soo gaaraba. Dowladda maqashaba dimuquraadi ah. Fiiri, Cabdulaahi Ciise xil qabtay, si dimuquraadi uga degay. Ilmaha beenta loo sheegaan bara taariikhda mogta aniga taariikhda bara ilmaha been baa loo sheegay. Idinku ma xumidin, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ayaa been idinku shubay. Beentina waxaad ka faa'iideen qax iyo guryihiin aad ka qaxdaan iyo xeryaha qaxootiga iyo Maraykanka iyo Yurub inaad wada gashaan ka faa'iideen. Waxba kama faa'iidin, inaad ku dhimataan gaajo iyo beebeshay aad ka faa'iideen. Weli lama rabo 2020-ka in beenka laydin sheego oo waxaan tabartiinna ahayn iyo futo cada lahayn inaad ku xaartaan lama rabo. Fiirsa, dhegeysta, dhegeysta. Cabdulaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horreey Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeye Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cusmaan baa noqday, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda aa ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiro Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyn laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteen ay ku toogtay Laascaano, Cali Saleemaana toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo aa dhash la siiyey. Markii uu saas wax u dhaceen oo la toogtay madaxweynihii Soomaaliyeed ay Daarood iyaga iska toogteen, waxaa dalka afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, qabiilkii ugu horreeyey iyo ninkii ugu horreeyey ee jabha samaystay Cabdullahi Yusuf uu ahay, Majeerteenay ahaayeen. Jabhaddii Dhafoorqiiq, Kulmis, SSDF, Cabdullaahi aa samaystay oo yidhi nin Maryaxaana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaba. Waa isla idinka iyo annaga mahaya, isla idinka lee waaye, Hawiye mahaya, isla idinka lee diideen. Kii madaxweynaha idinkaa disheen, kii dalka afgembiyeen idinkaa ka hor timaadeen, kii jabhadda heesta idinkay ahayd.
Cabdullaahi qofkii ugu horreysay wuxuu ahaa Etoobiya u galay, camalkiisa Allah ka waraabiya, ee Etoobiya soo horkacay. Ninkii ugu horreeyey ee asoo dalkiisa ku duulaaya ay Etoobiya xirtana Cabdullaahi buu noqday. Ilaa maa USC ay timaado Cabdullaahi Etoobiya ku xiraa. Saas ma ogtiin? Markii warbixinta la siiyey oo la yidhi maxay iska dileen Xayle Mingista Xayle Maryam, wuxuu dhahay isku dar xisaabta Soomaali meeqa ka dhimatay, isku darkooda kuwa Cabdullaahi watay iyo kuwa Siyaad Barre watay meeqa ka dhimatay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid Siyaad Barre. Siyaad Barraa xukunka qabtay. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wax badan buu kacaankiisa u qabtay, wax badan uu ka haliyey. Dekado u dhisay, iskaa wax u qabsoo keenay, hanti wadaag buu keenay, ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay, waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey madaxweyne dalka doorasho ka qabo. 21 sana la tuugaay, 21 sana la tuugaay. May maxaa la siiyey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinka la dhiso ka shaqaynayay, mataqaanaa ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman daarood daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxiro, ee saraakiisha la toogto, ee madaxweynihii waxaa laga dhaadhiciyey inuu beeniyo aayad Qur'aan oo kariim ah, suurad Qur'aan oo leeyahay Suuratu Nisaa, oo ka hadlaysa ragga iyo dumarku, inuu ragguna yahay 100, dumarkuna yahay 50, iyo dhaxalkooda, inuu yidhaahdo suuraddaas waa beeniyey, rag waa siman yihiin, dumarka waa 100 100 kulligood. Waa nin Daarood, ogow, camalkiisa Allah ka waraabiyo. Camalkiisa anugu caayimayo, sidiiba anigu dad baan arka dhahay Maxamed Siyaad Barraacay iyo Cabdillahi Sucay, dadka ma caayo. Dadka madaxdayna ah ee dalku calalqalla waxbay ku dheereen, laakiin waxbay saxeen. Dadkana soo maray ma aha inaan cayno oon meel u fadhiisanona cayno ma aha, laakiin wixii taariikhda historyga iyo sooyaalka in laga sheekeeyo waayo. Maxamed Siyaad Barre intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayad quraan, suurad Qur'aan ah waxba kama jiraan uu yidhi. Intuu meel soo fadhiisto, ragga dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Culimmadii ka hor timidna waa la laayay. Waa waxa hadda maanta ay Soomaaliya degin la'da. Maanta culimmadaas laayay, laba diyaaroo isku dhacday. Wixii ka dambeeyeen dalku hoogaa ka socday, hoog iyo ba aa ka socday, hoog iyo ba. Waxa dhibkaas geysanaya ee xukunka laga fuji waaya waa nin Daarooda. Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, waa ka degey. Ceydid baa noqday, waa ka degey. Ninka la Cabdiqaasim baa noqday Hawiyaha, waa ka degey. Shariif Sheekh Axmed baa oo Hawiyaha madaxweyne noqday, waa ka degey si dimuqraadi. Xasan Sheekh aa noqday, waa ka degey. Farmaajo yimid, waa laga deji waay. Soo bax, soo bixi maa, maba laga deji karaaba ninka Daaroodka kursiga dul tago. Okay, marka inta horta been laydin sheegaayo, dhalinyar Daaroodow, Cabdulaahi Ciise 1, Aadan Cabdullahi Ismaan 2, Cali Mahdi Maxamed 3, Cabdiqaasim Salaad Xasan 4, Shariif Sheekh Axmed 5, Xasan Sheekh Maxamuud 6. Lix madaxweyne Hawiyaa maysin. Daaroodna Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1, Maxamed Siyaad Barre 2, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3. Saddex ma haysatiin. Beenta laydin sheega firi. Generaalkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay yeelato Jenaraal Daa'uud Cabdullow ahaa, nin Abgaalo waa Islaa Cabdiraxmaan Saleebaana waay. Generaalkii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelataba waay ee akadeemi ah. Taariikhaha saasaa u kala leenaha. Okay, maxaa laga rabaa marka dhalinyar Daarood? Waa xilligii isla xisaabtanka moogta in adiga maanta dho colaad laguu abuuro. Ani hadda Hawiyaha waa canaantaa, madaxda Hawiyaha waa canaantaa. Qiira Jabaankii waa iga baxay. Waxaan ku canaantaa Hawiyahana, waa canaantaa Habargirta hoose aan ka dhashana waa canaantaa. Qorshana waa leenaha, waxna waa rabnaa haddaa Habargirna. Hawiyaha waxaan ku canaantaa or Hawiye ma cawsi xume, shaatiyaal xumayaal, libis xumayaal.
La iskuma helo xukunka iyo xoolaha, la iskuma helo. Qofka markuu xukunka fadhiyo waa inuu xoolaha quuro, uu ku kala dabro ummadda. Xoolahan anaa guranaya, xukunkan aan haysta, micnaha dowladnimada ku baaba'daa. La iskuma helo labadaas. Aan ku canaantaa. Laakiin dhalinyarada Daaroodka maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Dirta maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Digil Mirifle maxaan ka rabaa? Okay, waxaan ka rabaa idin sheegaa. Weliba Daaroodka waxaan ka rabaa, Daaroodka gaar ahaan. Maanta shirkad Daarooda oo isgaarsiin ma jirto, telefoon lagu hadlo waa shirkada Hawiye. Shirkadda isgaarsiinta lagu hadlaa shirkada Hawiye wey. Hal bangiya oo Daarood ma jiro oo lacag la dhigto. Bangiyada lacagta dhigtaan waa bangi Hawiye. Hal xawaalad oo Daarood ma jirto. Meesha lacag dhigta waa xawaaladaha. Hal isbitaal iyo hal jaamacad oo dhul Daarood ku taalo la aado ma leh. Waxaa soo aadaan waa isbitaallada iyo jaamacadaha Hawiye. Geyiga Soomaaliyeed hal caasimad oo leedihiin ma jirto oo qabiilada Soomaali dhan ay degan yihiin. Lama rabo inaad magaalooyinkiina ka dhigtaan magaalo hal jufo ay ku kooban tahay. Waxaa la magaalo dadka Soomaali soo wada kartaan, ka ganacsan karaan, wax kala soco karaan, dekadihiin la istimcaali karo, ma taqaannaa magaalooyinka la degi karo, dadku ay ku dhex noolaan karaan, la wada shaqaysan karo, ganacsiga buumi noqon karo, loo soo shaqatii karo. Ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah? May. Laakiin dadku waxay wada shaqo tagaan magaalo Hawiye. Qof kasta Muqdisho soo aadaa usoo shaqo tagaa. Waxaa la rabaa marka xitaa Hawiyaha dhexdooda waxaa laga rabaa deegaanada ay kala degan tihiin dadka waa lagu soo dhoweeyaa. Qofna lama yidhaahdo inta ganacsiga samaysan karta. Dadka waxaa la ixtiraamaa inuu ganacsiga qofka la dhiirigeliyo, ummadda shaqaysato, ee ma taqaannaa la waxaysto. Marka dhalinyarada Daaroodka maxay dadkii idiin qabteen haddii aysan kambani idin samayn karin isgaarsiin leh, hal bangi idin samayn karin, hal xawaal idin samayn karin, hal TV qaran oo leedihiin ama TV la hadla warbaahin idin samayn karin, haddaysan ka fikiraynin inay ma taqaannaa ilaa wax kasta ood u baahan tihiin inaa caasimad, hal caasimad oo idinka aad leedihiin oo horumarto oo shaqaysa aysan aad ka fikiraynina, maxay idin qabanayaan? Faan muxuu qabanaa? Fiiri Daaroodka iyaga mar kasta ayagaa dhib isku ah Daaroodka. Hadda qaato Waqooyi Bari, Isaaqay godob ka gala Xasan Sheekh wuxuu yidhi Waqooyi Bari ayaan u aqoonsanay. Ayaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid Majeerteen Puntland. Waxay dhaheen lama aqoonsan karo, lama aqoonsan kara dheheen. Muxuu kaa dhaadhicinaa marka? Muxuu rabaa? Muxuu ku diidaa nin Dhulbaanta ah maamul kaloo Daarood soo kordha weeye, annagoo dhib nagu yahay, ayaga dhib kuma aha mogta. Waqooyi Bari annaga Hawiyaha kuraasta marka la fadhiisanayo maamul cusub oo Daarood soo kordha anagoo dhib nagu yahay. Laakiin qofka Majeerteenka ah ma ogola walaalkii Dhulbahantaha ah inuu wax noqdo, ma ogola inuu isa ku hoos noqdo rabaa. Fiiri, shalay cashar baan insiinayaa, cashar historical cashar ah, taariikh ah insiinaya. Casharka insiinaya waxaa waaye Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday, waa nin Mareexaana. Cabdullaahi Yuusufaa ka hor yimid, waa nin Majeerteena. Eraa afgimbi rabay, waa nin Majeerteena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabsada dalka oo madaxweyne ka noqday, waa nin Mareexaana. Saciid Cabdullaahi Daniyaa ka hor yimid oo diiday, waa nin Majeerteena. Wuxuuba yidhi waxaa soo sharaxay inaan rido isaga. Ma warkaasaa marka beentaas baan idinka gidaa maalin walba? Been maa idinka a ku qanacsan tihiin? Annaga markaan Hawiyanahay hadda, anaga Habargidana han iyo damac baan leenahay kursi madaxweynaha, laakiin umari mayno inaan Xasan diidno oon Xasan la dagaalno, umari mayno. La'annu hoo isii saasaa lagu noolaa karaa. Hadda Xamar waa saa dhusan, hadda xabad abaabulno ku dhiman oo guryahaas ka dumino, caqli maaha moogta. Marka aniga hadda dad nin Hawi Abgaala maamul loo magacaabo, ninka Habargiisa rabaa. Hadda nin Daarood madaxweyne noqdo oo la yidhahdo maamul kaloo Xawaadlaa Hiina isaga loo aqoonsaday, aniga waa boodbooda, wo wo wo, maamula noo soo kordha, wo wo.
Haye, Shabeellada hoosaa Hawiye loo aqoonsaday. Wow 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 wow, Mursadaa wax noqday. Wow wow, ani waan rabaa. Qofka Majeerteenka haddii leeda Mariixaana wax noqdo ma ogola, Dhulbahantaa wax noqdo ma ogola, Ogaadina wax noqdo ma ogola. Hadda Xamsa waa la diiday ra'iisul wasaarnimadiis. Puntland ma tii karo, Jubbaland ma tii karo. Ma habartiisa marka ra'iisul wasaare u yahay? Hadda ra'iisul wasaaruhu yuu ra'iisul wasaare u yahay? Qabiiluu ku matalayay kursiga ra'iisul wasaaruhu Daarood buu ku matalayay, nin Ogaadina hore oo Maxamed Subeer reer Cabdullaahi waaye. Meel maanta uu aadi karo dhul Daarood, Geda ma tii karo, oo Kismaayo ma aadi karo, oo Garow ma tii karo, oo Boosaaso ma tii karo. Xaguu waxaan u jooga marka muxuu qabtaa? Wixii marka waa laydin qaldayaa, been baa laydinka dhaadhicinayaa, waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinayaa, waxna waxba ahayn. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa odayaashan danaystayaasha ah ee annagana kala matala ee Soomaalida isku diraya inaan intaa iska dayno, annaga aan bal wax qabsanno horta. Annaga inaan wax qabsanno baloftaa isku dayno. Haddaan nahay dadka hadda jiilka meelaha caanka ah, inaan annaga wax qabsanno. Oo ani hadda tusaale ahaan, ani Daahirka soo qaad, ani hadda laba arrinoo waaweyn baan u kaambeyn gareeyaa, laakiin waa kala hormariyey. Aniga hadda waxaan u kaambeyn gareeyaa oon rabaa qorshe ii qarsoon oo maanta sheegaa jiro iyo qorshe aan ii qarsoonayn oon sheego. Qorshahan ii qarsoonayn muxuu yahay? Shalay waxaan u dagaalamay in Galmudug maamul yidhaahdo uu dhismo, anoo nin weriye ah oo ka faa'iidaysanayo maadaama websiteka ugu weyn lahaa Soomaalida lahaa, inaan ku dhiso Galmudug State wax la yidhaahdo. Waana la qaateen. Saacadaan ka bilownay Koonfurta Gaalkacyo ka bilownay, ilaa maanta Dhuusamareebay joogtaa. Saamayntay bulshada ku dhex leedana waa aragtay. Waa ku guulaysanay Galmudug. Maxaan bilaabay? Kambayn baan bilaabay. Muxuu yahay kambaynkaas? In shidaalka Hobyo la soo saaro, in dekedda Hobyo la dhiso, in Hobyo ay noqoto magaalo loo shaqo tago. Waxaan shaqaystaba meeshaan geliyaa, guri ka dhis, dhulku gad, naqshad saar, waddooyinka bixi, ceel ka qod, wixii aan helaba meeshaan geliyaa. Aniga dadku Xamar iyo meelo kale gashtaan, aniga meeshaasaan geliyaa. Markaan soo galaba waa inaan Hobyo soo dhex geliyaa. Waa kaa maanta dekaddu ay dhisantay, hawshu ay socotaa, shidaalkiina maraakiibta taaganta waa lii qodayaa. Markay halkaas hawsha ii fadhiisato, waxaan rabaa magaalada Raagaceelle aan u jeesana. Waa iga hadaf, waa iga go'aan. Waxaan rabaa Raagaceelle 7 dabaq oo dhaadheer oo taawaroo saa isu fiirina inaan ka dhiso marka hore. Markaan 7 dabaq ka dhisa Raagaceelle, waxaan rabaa waddada Raagaceelle ka baxdo ee gasha Ceel Hormagaali aan laami saaro, oon bilaabo kaambeynkeeda laami saaro. Markaan laami saaro, waxaan rabaa inaan bilaabo dhismaha dekedda. Badaan haystaya, waxaa isku xidhaa Raagaceelle iyo badda. 15 daqiiqa loo kala soco, 20 daqiiqo. Waxaan rabaa halka markaasaa sameeyo, waxaan rabaa inaan airport ku jeesto kadib haddana airportka magaalada aan sameeyo. Waa ii qoranta script ahaan, ii qoranta, waa tusi karaa, waa ii qoranta. Waxaan haddii ay naftii u gaarsiin shaqooyinkan qabanayo, markaan Hobyo kasoo jeesto Raagaceello waay. Isbitaal qurux badan ee mataqaanaa, jaamacad qurux badan, iskuul qurux badan, waddo qurux badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax soo easy ah, maba aha meelaha ka raadinaysaan iyo dhibkaa iyo ya lacagta intee lee keenaya maaha. Waaba soo easy waay. Hobyaba hadday hawsha saa ku dhammaatay, Raagaceella waa misqaala darra, waa daqad, waxba maba ahaba. Sababtaa Xamar ayba saaran tahay iyada. Ha, Xamar ayba saaran tahay. Ha, dugsigaana hadda dhisay, dugsigii ugu weyn Raagaceel aan dhisay, dugsi Qur'aan kii ugu horreeyey ee guri dhagaxa ka samaysan oo slo micnaha aad masjid u malaysa, masjid aad u malaysa intuu leegyahay weyninka aa dhisay. Hooyadii uu magac diray aa dhisay. Hoteelkii ugu horreeyey dhismihiisa anaa bilaabay magaalada. Waxaan dhisayaa guriga martida, waxaana ku dhisayaa guriga martida, waxaan ka dhisayaa meesha aniga Bartii aniga aan seexan jiray dhulka ahaan iibiyey, dhulkaasoo dhan baan iibiyey. Dhulkaasaan ka dhigayaa qofka yimaado inuu iska seexan karo marti ah. Marka wax waa qabsan kartaa dhalinyar Daaroodow, aynu challenge-geena u bedelno degaanka in wax la geliyo, in degaanka wax la geliyo oo la qurxiyo oo beer laga samaysto oo mataqaanaa awoyaashiin beenta idiin sheegeene ah Hawiye wax ma ah, Hawiye wax waa yihiin. Haddii Hawiye waxayn maxay lacagtooda u haystaan? Ayagoo xuma macaawisi xun oo Hawiyo shaara xun xun oo libis xun, maxay tujaarin wada yihiin? Hadday iswaxayn Hawiyuhu ununka igo dhahayo oo shaara xun xun oo macaawisi xun xun ya oo bajaajyo saaran, milneer waxaa arkay bajaaj saaran, maxay lacag u wada hayaan? Daarood yaa laydin qaldin. Lacagtaad ku bixisay meelaha dhuuqdhuuqda aan gelino degaanka. Nin kastow Cabud waqa quruxsada, Garbahaarey ha la qurxiyo, Garow hadda waa la qurxiyey, si fiican loo dhisay, Boosaaso si fiican loo dhiso, Qardho si fiican loo dhiso, Burtinle si fiican loo dhiso. Liilkasaha waxaan leeyahay Liilkasow Sacad iyo Liilkase waa nabad. Balanteennu waxay tahay ciyaartoyda waa saa u taageernay. Balanteennu waxay tahay Galdogob inay dhistaan. Waxaan rabaa aniga anoo aanan cidda kale ka qabin inaan Galdogob ku soo raaxaysto, meesha quruxda badan geedaha leh aan iska tago oon soo joogo. Waxaan rabaa inaan isku darsano dekadda qalalan oo waxaan rabnaa alaabta Hobyo ka soo degaysa ta Garaac ka soo degaysaba inaan isku meel geyno oo dekad qalalan aan samaysano, ayadan qofna qof aysan mataqaanaa ka xumayn. Marka shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, shaqada ha socoto. Iska dhaafayaan laydin sirin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daaro, mi maqlaysaa?
Waa kuma ninkan?
Ninka kula hadlayo abti horta waa nin adiga ku aaminsan Ilaahay kasokow iyo rasuulkiisa, ma fahanti?
Waaya.
Abtiyaashay waxay go'aan ku gaareen inay weeraraan, la dagaalaan dadkeena iyo dhulkeena iyo dadkeena. May maqlaysaa? Dhagaha kala fur.
Yaa ku abtiyaala?
Dhagaha kala ani abtiyaal waxaa ii ahniyo Daarood.
Haye, adigana yaa tahay?
Dhegeyso abti, si fiican ii dhegeysaniyo.
Adigana yaa Adigana yaa tahay?
Aniga Biyamaal ahay, Biyamaal. Dhegeyso.
Waa Weye, ninka dhulka inoo hayaa tahay.
Dairo. Dhegeyso Dairo, dhegeyso.
Haye.
Dairow, adiga waa iska baqbaqlaysaa meeshan social mediaha, danahaaga iyo dantaada ka dhex wadataa niyo. Adiga laftirkaaga waa ku naqaanaa, waa kula soconnaa, kora kaa ilaashanaa.
Haye, Biimaala tacabtoy ah.
Dhegeyso niyo.
Haye.
Cabtooygaaga was, adigu waa cabtaay.
Waa lii soo qoraya inay cabtoy tahay.
Dhegeyso.
Asxaabtaa soo qabtee. Anaga dhaaf.
Ya.
Dairow, hal midaan kuu
Iska bax, iska bax, baastar cabtoy tee waa lii soo qoray. Gabadha Biimaala ii soo qortay cabtoy tahay. Cabtoy ma rabe.
Waxaan camal jaanis siin hogaamiye. Waxaan camal jaanis siin.
Haye, waa cabtoy nin fiican oo cabtoy waa liigu lii soo qoray. Qof cabtoy ma rabaani. Qof caadi ah.
Saara saar markaa ku dhahay inaan hore kasii tuuraan bareebo muran aan gelin.
War ninka booska ay aawo, booska soo qabo, booska, booska, booska.
Booska ma hayno maalmaha.
Haye.
Waa ku salaamay.
Warkiis anta
Daahir ina hooyo waa ku salaamay. Daahir ina hooyo waa ku salaamay.
Fanusti oo Majarteena.
Walaashaa waa waryaa.
Ya xasuusi, maskax ma haye.
Walaashaa from USA.
Maskax ma hayo, ma hayo, maskax ma hayo.
Faara Abtidoon. Saas Taqaanaa miya?
Haa, gabadha Faarax. Haa, hadda faham, hadda faham, hadda faham, haa.
Agshay macnaha dhiiqadana kula jira rabtaa miya? Maxaa iisoo qabanaya?
Maxaa ayaa daarada naga waabi kare.
Fir soo qabto, dhegeysto, sheegan ku hayaa.
Ana odayga waa salaam saake, salaantaas aa iga badneed.
Horta odaga maarata soo qurux badan ma jirtaa?
Abta caawa, abta caawa, maasha Allah, masciideed baad
Odaga soo qurux badan ma jirtaa?
Odayga maanta waa dhiiqaysat, waa dhiiqaysat.
Jiddan.
Okay, gacanteedana aan tusiyo. Wax xildaan maa ka aragtaa?
May, maxaad ku shubtay? Ma filan?
Oo yomid anana kamarada furta rabtaa miya?
Shakira alaabteeda
Wax xildaan ma ka aragteen waa yeelnimo ah.
Maanta cidda Daarooda ku dhiiqay, Daarood micnaha Soomaali maaha miya?
Maasha Allah, maya maya sheegin.
Islaam maaha miya? Yuhuud miya? Daahiro.
Wax xildaan waa aragtaa?
Waa maya.
Abti waan ku jecelahay, markaad Daarood taabato waxa ay qabata manjo intaan qaato ama xusullada kaa jara.
May, runta u sheega, dhalinyarada siraa naca ma ani Daarood wax kama sheegayo.
Maya, de waxa sheegaysa dhan khalad waa, Daahiro. Wax sax ma
Laakiin ma laakiin ma ogtay abti? Okay abti, hal su'aalaan qabaa abti, dhegeyso.
Isla maanta dhulka
Horta siyaasadda waan ku fiicanahay. Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Okay, Daarood waa idinka tegey, Wadankiina wuu ka tegey Maxamed Siyaad Barre kadib. Maxaad u dhisan weydeen wadan oo madax u samaysan weydeenood horumar u gaadhi weydeenoo maxaa xataa airport qurux badan, hal airport waxaad dhistaan laydhu ka dhacaysa bababababa markaad ka degto aad adiga dhan simbirraxanaysid. Ma wax qabsatiin marka?
Haye.
Hawiye futamadoob ma wax qabsatiin?
Aan ku fahansiiyo.
Haye, muudaan galay.
Inde ata inde minute Ethiopian baa taha, been baa lagu sheegay.
Waa runtaa.
Wallaahi say Muqdisho u dhisantay, meel u dhisantay adduunka ma jirtaba. Muqdisho u dhisantay, Nairobi xitaa uma dhismin. Waxa aan lacag haysanno, xawaaladihii, bangiyadii, isgaarsiintii iyo fiisibalaasyadii, sahalkii, saadkii, wixii baa annaga hayna. Hawiye hawiye libiski.
Lacag maxay sheegi? Okay, dhulkii luuq walba waa wasaq, lacag maxay sheegi?
Dhibkan haysta ma taqaanaa? Fiiri, dhibkan haysta ma taqaanaa? Libiskaa naga xun.
Dadka way labisteen.
Annaga dhibaatada haysta ma taqaanaa? Libiskii baa naga qaldan, istaalka libiskii baa naga qaldan.
Eh.
Jeebka intaan ku ridaynaa, fiiri, waxaa arkaya maalqabeyn jeebka inta ugu jira telefoonka maas ugu jira saas markuu imaahayo halkaas ugu jirtaa.
Markaasaa muxuu leeyahay? Nabe nabe mahaanan kuu fadhaa.
Waxaan fadhaa. Fiiri, dhegayso daaradow, sheeka idin hayaa. Sug sug, daaradow, sheeka idin hayaa. Haddaan baarmaale Raagaceel ir ku ilaalin lahay, haddaan xilligaas Siyaad Bar la saari lahayn oo nin Hawiya madaxweyne noqon lahayn oo ceydi isoo halgami lahayn, afartaas telefoon ma haysan lahay? Fiiri, meeqa telefoon haystaa? Fiiri.
Shan waa kalaif ku jirta, kalaif ku jirta, shan waay.
Ma qosli kara, waa lagu duubtay hadda, waa lagu duubtay.
Fiiri fiiri, waxaan haystaa ma jirtaa halahaas intaas telefoon la isku daro $6,000.
Shan
Meeqaa daaroo soo dirtay? Meeqaa daaroo soo dirtay? Ilaahay kugu dhaariyay.
Lix kun oo dollar magay yihiin? Gabar saleebanaa ii soo dirtay, weli ma isticmaalin si oo haya ma jirtaa. Gabar saleebanaa ii soo dhigtay, gabar sacdaa ii soo dhigtay.
Daarood kuusoo dhimi ku jiraa.
Ilaahay ka baqyaa.
Gabar Gabar cayraa ii soo dhigtay, gabar murusdaha ii soo dhigtay, kan la kibir jubsha ah.
Ilaahay intiis waa beentiis intaasoo tiri.
Mursada moobeel gadaa abidkay ma arkin.
Wejigiisa ku ilaahay wejigiis.
Wallaahi.
Haye.
Ha.
Masha Allah.
Ilaahay cidda Hawiye ku ilaalsataa.
Afar telefoon ma jirtid.
Yaasmiin goorba wax ma soo dhibin, Yaasmiin maba qadayso.
Hadda shan raaci ka wajirta life ka tiri asagana shan waaye.
Hadda karilaasna anaha laga yaabaaye baa iska hadlay magta Shakira.
Maya.
Waxa dhan maxaa Samsung ka dhigay?
Sheeka siraa idin sheegaa.
Waxa dhan maxaa Samsung ka dhigay marka?
Yiri.
iPhone aawe.
Markuu ninka Daaroodka madaxweynaha ka ahay Soomaaliya, waxaan ka soo guuray arag.
Abti daarood waxbaa soo sheegay. Abti yanaan isdagaalin haddaba, yanaan isdagaalin.
Hadda aniga daaroodkiina u hiilin maara ugu qosolsiina odaga waxaan sameeyaa.
Abti yanaan isdagaalin.
Waa wareeg.
Meeshaan ka soo guuray arag.
War iPhone ka hore meesha
Dadkii waxaa tihiin
Inaa lillahi.
yaalla iPhone ka yaa xasuusto.
dadkii waxay tihiin koontiinarada isku xidhay, koontiinarada gaalada khamriga ka baxay aad isku xidheen gaajo.
Inna lillahi. War taleefanka halka kaamirada ka horta.
Meeshaan ka soo guuray waagi Daaroodka iyo madaxweynaha in arag.
iPhone.
I think waxaa iPhone miya kan halka camera leh?
Ha.
Ah.
iPhone koowaad waa koowaad waa.
iPhone 10 miya? iPhone 10 waay. May 10 ka waay.
Kana obaa la dhahaa mujida. Fiiri hadda, arag waxa bedelay xagaagan, waxa bedelay fiiri.
Acuudu billah landheere.
Ma fahamtay marka?
Dad buu Ilaahay kuu sakhiray daa.
Saan Xasan Sheekh oo cimaamad saan.
May.
Oo cimaamad wallahi billahi.
Hadal buu ku cimaamaday hadal.
Ah wallahi.
Dadkeen maga ilbaxa sida entertainmentiga loo sameeya yaqaanaan, meel kale ka raadiyaan.
Iyo qurux iyo wadan shidan waagu daarood haystaa ugu dambeysay wadanka.
Daaro WhatsApp-kaaga fiiri, WhatsApp fiiri.
Dadku waxay moodayaan waxay Daahir Cali dad waxay moodayaan cunsuri, laakiin cunsuri ma waxa la xaraabu ka dhigay 50 mobile buu soo saaray, wuxuu ku leeyahay intuu Hawiyu haystay baan qaatay.
Wallahi billahi waxa meesha ilaa ninkan waxa taleefana meesha u yaalla waa wada.
Arag USA, Maraykanka fiiri waxa laga cimaamad arag.
Wow.
Ah, wadada Yasmin ina tash ku salaam lidoo ku taaganta.
Soomaaliya heer awaad isku jeedaa.
Waa 20 December.
Waan jeednaa ha.
20 December fiiri, waa USA. Soomaali weyn waa qabiil baatan, Soomaali weyn oo dhan weyn.
Haa, waa u jeednaa. Daarood hadduu ku jira ha ka baxo.
Ka bixi kara sababta wax qalab ka yaqaanaan.
Waa ku jiraan, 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 daarada waa ku jiraan.
Na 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 liibaanto dhaarala liibaanto iga daalo go'yada.
Orodka cidda soo qabanaysa.
Waayahay, maxkamadda way inoo furan tahay. Curadka cidda waa kanaa, waa sixran yahay.
Saasuu qaban la ahabe.
Waa kan.
Wallahi billah talaa.
Daarood lahay waxay noqon lahayd cunto bilaa milixa.
Ya.
Waa joogaa.
Soomaali oon Daarood lahayn cunto bilaa milaxay noqon lahayd.
No, igaarkii bisla xal aad ku dheganaydeen maanta waa safiseen miya? Waddanka waa ka tarteen.
Day, halkaa hala tago, waxbaa insunayaa lugooyo jim lugooyo, waxbaa insunayaa.
Yaasmiina isoo xusuusisay.
Suga, halkan taga. Waxa maalin walba aad soo dhaweysaan taga ama YouTube-kayga taga, brograamyada aan maalin kasta dheyliga sameeya saas weeye. Baashu odagu energy fiican buu hayaa. Anugu xilliga hore waa soo shaqaystaa, anoo soo shaqaystaa meesha imadaa. Sababto haddaan soo shaqaysan TikToka biilka miga bixinaya, moogta biilasha miga bixinaya. Markii bisha la gaaro biilasha faraha badan TikTok miga bixinaya.
Daahiro, hadda anagu Etoobiya aan yacni wadankeena haadaan ku dhalanno, laakiin anagu weligee ma dhahna Etoobiyaan baan nahay, anagu Soomaali baan nahay.
Maya, asaga wuxuu ku yidhi Ethiopian jeclahay Soomaaliya, Ethiopian jeclu.
Oo Etoobiya miyay ku jeceshahay iyadu? Aad jeclaatide.
Adiga ma ku raacsan tahay?
Saa ugu raacaa qof ma Etoobiyaan baan, gabadh Soomaaliyaan ahay.
Ha, taasaa doqonnimo ah. Yaa asagoo dhihi karaa dee ani Soomaali baan ah, laakiin Ethiopian
Wallaahi qof Etoobiyaan haddaa isdagaashaan isugu kaa tagaan bay beer kaa garaacayaan sheeko.
Haye, brogaraamka maxkamadda waa noo furan yahay.
Daahirow.
Ha.
Salaamu calayk.
Wacalaykum salaam waraxma.
See tahay walaale?
Waa fiicana.
Niyow, niiclayaal baan wadan jirnay waagii hore, Ilaahay baa inoo ka miciinay haddeer.
Ilaah baa nooga maceena. Fiiri, waxbaan ku sinaa, waxbaan ku sinaa.
Wallahi ani hadda Puntlandaan joogaayo, laba ii yaala, Ilaahay waa inooga miciinay. Saysay, waa ku salaamay baa.
Isoo fiiri hal mar.
Waa u jeeda.
Haddaan baar haddii Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahaan lahay dalka oon baar maal ari ku ilaalin lahay, waxaan ma heli lahaa.
Marxuumka Allah u naxariistay, isaguba noocan ma soo gaadhine, noocan moobeeladan isba ma soo gaadhin, Allah u naxariistay.
Haddaan ari raac ahaan lahaa waxaan ma igidi lahay.
Saysay. Saysay.
Hadda 40 saad leedahay, laakiin abti 40 saad leedahay.
Waanad waa ku maqlaa in adeer.
Midkaan horta waxaa iskale midkaan waxaa waa foundationka iskale, Calasow Foundation.
Waa ku salaamay
Kow.
Kan waxaa iskale shirkadda Waaga Cusub Real Estate-ka iskale, aan kala xiriiraa dadka. Kan familkeyga kala xiriiraa waa ibrefat. Kanna dadka siyaasiyiinta haysto oon kala hadlaa.
Waa shan moobeel.
Ha. Kanna waxaan ka soo galaa lifeka. Life maa wax kale uma isticmaala kan. Ha ha. Haye, warka isiiya. Anis waa kanaa sugaya. Anis waa kanaa, Anis waa kanaa, soo qabta Anis. Anis, haye, diyaara ku ah, mustacid.
Daahir, waa ku salaamaya adiga asxaabtaba.
Waa fiicana, gabadhi ma haysaa?
Ee haddaan wacayaa.
Haye, mustacid.
Daahirow, sheekaan rabaa inaan kuu sheekow dheh.
Sii sheeg, sii daa.
Building kabrooda Anis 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 solo.
Gabar walaashay maaragt. Aniyow, hadda ka hor 2000 waxaa lala guursaday naakow dheh.
Kow.
Way kaxaysay meel Boosaaso la dhahay ka kaxaysay, waxaa la geeyay Buurtilo meel la dhaho.
Haye.
Gabadhii naagtii lala qabaa lala dejiyey.
Haye.
Markii lala dejiyeyba waxay samaysay naagtii way ilmihii u horreeyaa gabadhii uurka u galay waa ka dilmay. Wuxuu yidhi ninkii, gabadhaan yar kaxay, dhakhtar geey. Dhakhtarkii markay geysay oo gabadhii ilmihii la suuxiyey, ilmihii laga soo xaaqibay, waxay ku tiri gabadhaan gabadhaydii wey, waana waalan tahay, inay ilmo dambe dhasho ma rabe, waxa ku dhufataa irbad 25 sano ah.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Gabadhii waxa ku dhacay markii dhakhtarkii la keenay, guriga la keenay, waa iska ilmo yarna weydo, iska aamustay. Ninkii adigu 2 sano kadib waa direen, waa furay.
Haye.
Gabadhii toddoba nin sideed nin bay guursatay, waxba ma dhalin.
Haye.
Maalin dhood baa Etoobiya la geeyey. Waxaa la yidhi waxa kugu jidha irbad 20 sano ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Weligaana ilmo dambe dhali maysid. Sonkorna waa ku dhacda.
Haye.
Sonkorteed waxay gaadhay 500, 600 bay gaaraysaa.
Haye.
Etoobiya waxay dhaheen waxa kugu jira cinjir 20 sano buu kugu jiraya cinjirkaas, weligaana wax dhali maysid, haddii aad uur qaadin ilmahaas uurka dhexdiisa ku dilmaaya.
Haye.
Irbadii waa laga soo saaray, hadeer baa laga soo saaray daraad.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cinjirkan muxuu ahaa, abwaanada?
Kala korin baa la geliyey, kala korin aysan ogeyn. Anigu irbad waxay tiraahda irbad iskuma ogeyn.
Haa.
Irbadan dhakhtarad waxaa gelisay xurmo la dhoo reer Buurtinle ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ku yihiin.
Haa.
Waxayna ku tiri macnaha gabadhan
Abwaanaday hal mar maa sheekadii maseerka hal mar maa dhac nooga siisti.
yacuunkii baa
Sheeka idin haya maanta maxkamadda naakar karsan baa isoo wacday. Markaan programkan qabanaa soo saaraa.
Haye, hal mar horta abwaanada dhegeyso sheekadii ayadii odageedii iyo ninka soo dhex maray.
Dhegeyso horta naagta aan kuu sheegay sugay. Naagta waxay leedahay iyadii ninkeeda baa isgaraacay.
Haye. Yaa.
Waxay tiri ninkii baa isdilnay. Oo maxaa isku dishay ninkaaga ku qaba? Waxay tiri markaa isguursiinay waxaan ku heshiinay maalintii laba jeer, habeenkina saddex shan.
Haye.
Daahir, 2, 2, 3 minute yaa way soo gelaysaa hadda.
Waxay tiri
Waa naag dhimatay marka.
odaygu waxay tiri harkiriyaalow noqday.
Sheekadan shay ka aamus, sheekadan si socod ka aamus, haye ku soco.
Odaygii harkiriyaalow noqday, ballantina waa iga baxay. 6 bilood kadib waxay tiri odagii hal xabuu ku soo aruuray.
Maalinka afar
Ay, ay, ay.
qalad waay.
Markaan idhi maxaa saa ka wadaan, wuxuu ku dhahay naag ciyaala suuqaata uu yidhi waa isfiirnay tiri.
Midda kale.
Waxaan dhaha bal inaa qof dumara tahay in kale ku arkay kaamirada furo. Markay furtay naagta naag way taa, laakiin intay waxay ku leedahay ger tinay ku leedahay inta
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
tin oos
Hadda waaba naag fiicanba naagaha noocaas oo kale aye timaha lehe.
halkaan ma jeeda saas tin ah, inta kale caadi waa, laakiin halkaas ma jeedaa.
Anigu waaba raadiya, waaba jeclahayba.
Garki gar ahaaya.
Haa, ay ku leedahay yaroo saas.
Ee, da-
In waaba halis halis waaye.
Daahiro waqtigaygii BC-gan geli rabaaye. Sacdii Sharafna noo ballami dagaalkii maxkamadda kow. Tan labaad, abwaanada hal mar sheekada maseerka hanaga dabageyso intuu oo Anis ka helayo.
Somaliland
Aan fiiriya, aan fiirishaa sharbax ku dhici sug.
qaar waxaan arkay.
Saysoy.
Haa.
Afcaloowahana ma taqaan anisaan kuugu baaqda ma garan maa caawiyo cunkii baa shansane.
Maxaan kaga seenaa waxaas? Ma hal mar noo dhexgelisa sheekadu waa igu socotay waa maalintii.
Haye soco, anaa fahmay, anaa fahmay, haye.
Waxaa tiraa ha ku shamina ka dhija dheh.
Maxaa la fahma? Ma fahmaba aniga.
Sida waa hadda waa lala hadla laakiin ma fahmaysa, shay ma dhow, shay ma dhow.
Anaa fahmay sug.
Qolka Daahir Calasow waa tagayaa, laakiin waa inaan nafisaa. Baabajey anoo intuu igu dhiga ku dhigin ma tagayaan ku dhaha meel, sababtoo ah intuu igu dhigay anaa ogaan ku dhaha, anaa og. Laba habeen ma hurdin, dhafar indhaha saas ay kala noqdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kanaaca maa cunti filter xataa ma soo xasuusan. Kashka ma galay, because kashka waxaa ogalan aboowayaal iyo abaayaal. Kashka waxaa ogalan, kashka meelaha ii taala dagaalkiis. Aniga nolosheeda cadow ma yeelanin, laakiin laba cadow waa qabaa, waa Baabajay iyo kashka iyo bidaarteeda. Saddex cadow waan qabaa aniga. Saddexda cadowna waxaa waaye Baabajay, bidaarteeda iyo kashka.
Naag waala waay.
Ya liicaad alla afar liicaad liiba lii liiba lii aa iisoo hari usu liiba lii liiba lii. Adigana inaan kuu fikir waayo. Qolka Daahir Calasow waa tagayaa, laakiin waa inaan nafis.
Way joogtaa abaayo gastay ka fiiriya Salma Yariise.
Haye, diyaar waa hadda. Samiir, Samiir min Salma.
Bismillah.
Salma Yariisey gastiga soo gal ama wax soo qor, comment soo qor.
Dhib oo dhan waxaa ku dawaaya bidaarteeda ka mid ah.
Wadnahay
Salma, qoraal soo qor, qoraal soo qor, qoraal soo qor.
kuma jirto gastiga aleele.
Qoraal soo qor, Salma.
Wax soo kordha, wax soo kordha. Haa, taas miyaa salmadaas ku qoran tahay?
Wax soo qor.
Calankuu saaray labada calan.
Salma Yariise.
Maysa migiisa ciwaanka ciwaan waa.
Liibaanto liibaanto lululalan iga daalo gooyada. Haye, soo qabta, wax soo qor, nambar soo qor, nambar soo qor.
Faatixada noogu bilow Daahir, insha Allah. Horta soo qabsata suga.
Ah, insha Allah.
Salma Yariise, haddaad joogtid waad joogtaa, waan isla hadlaynaa hadda, wax soo qor.
Haa, abti, qoraal soo qor.
Nambar soo qor, hal nambar soo qor qof kala joogto.
Number ha wax lee soo qor. Isagu waan qaraacaya.
Soomaalida qaar madaxay dabka rabtaa, dadka kale la mar soo qoraya. Suga dhalinyaro, gabadha waa la caawinaa.
Ilmadeeni miyaa labada gacmood ka go'nad maskiinta Xamar joogtay?
Haa haa haa.
Salmayariise.
Haa.
Allah, gabadhaas dhoola cadeyskeeda quruxda, maasha Allah.
Waa gabar yaroo mustaqbal qurux badan leh.
Gabdhaha Muqdisho.
Haa haa, waa tana.
Waa la soo
Waatana.
Salma, welcome, habaryar.
Ha, Salma soo dhawow. Daahir waa Salma way joogtaa. Salma korkee kaamarada waa diyaar. Mar maamada garbasaare rabtaa inay xirato. 2 minute way furan.
Waagi waagi.
Ciidan weynaha ka dhigaada. Waaya.
Shaashada dabka noo saar, live-kana share gareeya. Intaas saxan ku sameeya, asxaan waa asxaan ku sameeya intaas khayr leeda siiya. Repostina taabta live-ka. Bismillah.
Waayahay, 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 waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan furato, markaasaan warka furayaa.
Kaamarada ha Salma waa ogahay hooyo waxay dhahday garbasaaraan saaranayaa, adiga furo haddaad furan kartid intay maamada is diyaarinayso.
Asxaabay,
Sheeg.
Hooy.
Shaashadana garaaca, 200 iyo xoogay maraysaa, say wax badan u noqoto garaaca shaashada insha Allah.
Ha, maasha Allah.
Allah siiya.
Allah, maasha Allah. Caaway rag rabtaa wallah. Shaashada dabka saar, guys.
Yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan aqsan doonaa markaan idin warbixiyo kadib faatixada ayaan aqsan doonaa. Afar faatixo ayaan aqsan doonaa. Waxaan rabaa axwaashan inaan kaga warramo halkan kiiska yaalla inaan kaga warramo ayaan rabaa. Kiiskaan kaga warramo waxaa weye gabadhaas Almayrisay waa gabar labada gacmood ka go'an oo muddo aad ogtiin TikTok inay joogtay. Anis ayaa u kacay iyo ehelkeedii. Gabadhan waxaa loo aruuriyey lacag dhan $27,000 ayaa loo aruuriyey, 17 meel ah iyo 10 meel saan qiyaasaayo. Waxaa ka dhiman in gacmihii inta Malaysia la geeyo ee loo gado waa $3,000 kaliya. Allahu akbar, waa $3,000 kaliya. Waxaa farxaddeeda ka dhiman $27,000 ayaa loo hayaa. Sidaa darteed ayaan go'aansanaa caawa inaan halka milyan ee koonis aan kula dhifanno halkan, oo halkaan mataqaanaa ilaah idinkii mataqaanaa aan caawa farxaddeeda aan ku soo gebagabayno oo Ilaahay mataqaanaa u barakeeyo, ku bulwaaliyo, ku barwaaqeeyo. Saa darteed haddaana dad wanaagsan oo Soomaalida caawiya, anigoo Ilaahay subxana watacaala ugu baryaya in cid kasta oo gabadhaas soo caawisay inuu Ilaahay wax weyn ugu bedelo oo janno ku geeyo oo adduunka farxad ku siiyo, anoo Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya. Oo mataqaanaa waxa weeye waxaan codsanayaa afar faatixo inaad noo akhrisaan jameecada. Haddaan dad muslim ah hawshaa way fududaanaysaa. Dad islaam ah oo qalbi wanaagsan haddaan nahay, hawshaas aan go'aansannay ee gabadha labada gacmood ka go'an way noo fududaanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faatax, faatixada koowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتحة لبعض. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة سدعت. فاتحة، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة ودن بيسا أفراد الله قتمه. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka tuugayaa lacagta lagu siiyey inta caawa lagu aruuri doono iyo inta hore lagu siiyey inuu Ilaahay baraka kugu dheeho, inuu Ilaahay baraka kuu geliyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala baraka kuu geliyo. Gurceel la soo qabto inaa mataqaanaa inta bixisana mataqaanaa mataqaanaa in mataqaanaa inta wax ku siisan Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa wax weyn oo ay ku farxaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ugu bedelo, uu ugu barakeeyo, uu ku barwaaqeeyo, uu ku bulaaliyo idibka Ilaahay. Saa darteed waxaan weydiisanayaa yaa caawa noo aftaxaya, noo bilaabaya milyanka caawa aan rabnay, yaa noo bilaabaya? Nataashaa la soo qabto gabadha.
Daahir zeelada iyo waa la isku wadayaa.
Gabadha soo fadhiiso kaamirada, gabadha ha soo fadhiisato, gabadha ha soo fadhiisato.
Ayo Daahir Abo, waa mahadsan tahay, waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Maasha Maasha Allah, Allahu akbar. Nataasha noo bilowday. Waa bilow, barakada Allah ka dhigo. Nataasha iyo kariyaan meesha iyo silig ayaa noo bilaabay. Nataasha silig, Nataasha kor imow. Waayahay, 15,000 haynaa. Gurceelaa ku xigsaday, 15,000 haynaa. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. 15,000 baan haynaa, 15,000 baan haynaa. Yaa kor noo qaadaya? Yaa kor noo qaadaya? Yaa kor noo qaadaya? Sug aan u sheergaraya tiimka o dhan. Yaa kor noo qaadaya? Labada gacmood $3,000 ka dhiman. Yaa kor noo qaadaya?
Let's go guys, diyaaradahay istaageen xabadda kuwada. Dayuuradda. Adeeg weyn waa soo dhaca.
Waa la cabaysanaa, waa la cabaysanaa.
Ah. Walaal nasiib soo dhow, walaal nasiib. Aniga nasiib waa qaadatay.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin qolka noo share gareeya, shaashadda milyan noogu tuura dhammaantiin oo dhan. Qolka hala share gareeya, milyan noogu tuura. Gabadhaas yaan loo kala harin. Gabadha yaan loo kala harin, waa gabar walaashiina, waa gabar aan abti adeer u tihiin.
Gabadhaasi labada gacmood, Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? 20,000 haysanaa, 20,000. Haddaan 100 ku gaarno milyan waa haynaa. Allahu akbar, big boy, maasha Allah, maasha Allah. 25,000 haysanaa. Mar haddaan 100,000 afka la galno, milyankana waa haysanaa. Mar haddaan 100,000 afka la galno, milyankana waa haysanaa. Ha Anas alla khayr laha siiyo. Gabadhaas $27,000 aa loo hayaa. Waxaa ka dhiman waa $3,000 gacmaheed in loo geliyo. Ilaahay gacmaha nagama jaro. Gacmahaaga tus dadka, gacmahaaga tusi Salma, gacmahaaga tusi.
Maya Daahir, way og yihiin, ka dhaaf, way og yihiin.
Maya, dadaa aqoonaa jira, dadaa aqoonaa jira. Sug adiga, waa kaas. Ha xishoon, ha xishoon adiga, abta, ha xishoonin, ha xishoonin abti macaan, ha xishoonin. Ha labada gacmood ay ka go'an taha, labada gacmood ay ka hukata. Ha dadaa ogeynaa jira, bini'aadamka ma oga. Labada gacmood bay ka go'an tahay. Haye, hala sheergaray, hana loo garaac shaashadda. Qolalka furanna ha naloo soo xiro. Komentirey qolalka furan noo soo xira.
Guys, shaashadda aa garaacaysiin xataa sadaqa idintaa ogaada dhalinyaro. Shaashadda dabka saara bilaa calaykum. Shaashadda dabka la saaro.
Sheerta iyo shaashad garaaca caawa ku sadaqo.
Ah, wallah waa kuu sadaqa wallah.
31,000, 31,000 aan maraynaa, 31,000. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 31,000 baan maraynaa, 31,000 baan maraynaa, 31,000 baan maraynaa. Ha.
Tana Daahir oo gabadhaas qofkii wax ku darsada meel cidlaa kama aadin. Labada gacmood waa taqaanaa, qof dumar ah oo labada gacmood ay ka go'an tahay, waad ogtahay privacygeeda oo dhan gacmahaas hadda loo gelinayo ayay uga maarantaa. Marka qof kastoo walaalo gabadhaa wax ku darsada, eedaad u tahay, habaryaraa u tahay, hooyaa u tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Reerkeeda hadday wax haystaan maanta meeshaan ma imaadeen. Anas $27,000 oo aruurshay qolka boqorka Irir Samaale Daahir Cali Suucaawo, $3,000 lagu soo qoray. Boqorkana ha ceebeenina, maxkamaddana ha ceebeenina, Soomaaliya gabadhaa ha loo gurmada insha Allah.
Ceebataan, ceebataan, Soomaalinima rabaa, Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Milyan hal mar jarrac, milyan Soomaalinimo. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Gabadha sibaa looga dhacayaa Daahir, libaax dhawqiisa ma maqline, sibaa looga dhacaya, maxaa qaldan?
Lagama dhacayo, lagama dhacayo. Waxaan kaloo codsanayaa jameecada kaashka inaad igu dirtaan Nataasho. Qof kastow Nataasho igu dir wixii aad heli karto lacaga. Nataasho igu dir wixii kaasha. Ifraax Maxamed igu dira jameecada wixii kaasha. Anna waxaan ku aruraynaa Nataasho igu dira, iyadaa noo sheegi doonto. Ha, Allahu akbar. Cabdijuuju, maasha Allah, 30,000. Mar haddaan 100ku soo gaaro bes waa moorarku waa ii dhisan yahay. Mar haddaan 100ku soo gaaro milinka waa xirayaa, waa ii dhisan yahay moorarka. Mar haddaan 100 soo gaaro.
Daahir arrintan kama bixi kartide, ama gabadha qol kala geynaa, adi arrintan kama bixi kartid brother.
Gurceelo waa lii jooji.
Maya, hadda arrintan kama bixi kartid, maxaa waaliya in adeer adoo boqorka Irir Samaale libaax
Allahu akbar. 42,000. Koko koko.
Boqorkii oo libaax dhawqiisa aana maqlin, anaa macquul maaha.
Jooji, jooji.
Hadda Gurceelow alasey alasey ani jab bilowday. Gurceelow, Gurceelow, safarku waa dheer yahay, ma dhow.
Gurceelow.
Gurceelow waa nasiib, niyad jabka dhaaf, safarku waa dheer yahay.
In la keena aniga qolkeyga in la keenaan jeclaa lahaa, macnaha libaaxa dhawqiisa markaa maqlaa aniga qalbiga meesha u dhismaya.
Hal qof hal qof oo Ilaahay wax u dhiibay, Ilaaha idinku dhaari, hal libax soo geliya horta ninkaa naga aamusiye.
Shaar buu la soo geliyaa mar.
Waar waa imaanaysaa, ka baqan inaan lacag weyno. Haba ka baqin taas.
Laga aamusi Gurceel. Gurceel laga aamusi hal mar.
Lacag weyn mayne, iska dhaafni, dhawaq dhawaq soconiyo. Waxaas annaga u joojin mayne, lacag la weyn maaye. $3,000 gabadha meesha ku helisaay.
Gabadha goofan maxaa u saaran yahay profilkeeda? Goofana u saaran xataa.
Ya.
Mamay 3000 cambuulo carab saaran waayo. Ani shaki kama qabo taas.
3,000 anaa laga rabaa, 3,000 iska dhaafaniyo dhawaq dhawaqdu.
Shaki lagama qabo taas.
Wacda gabadha Daahir ba meeshaa iska soo fariisa. Aawo tiimkii maxkamadda? Aawo dadka asxaabtaada ah? Yaa wacday?
Waa 100,000 dhan bal ilaaha ka dhigay.
Imaanayaan, ha baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin. Tiimka UK ismuujiya, UK ismuujiya, 500 oo pound iska soo tuura.
May mahal.
Team UK 500 oo pound oo gabadha lagu taageeraya iska soo muujiya. Anas Shido, maasha Allah, 47,000 already haystaa niyo. Haddaan 100 ku gaaro, 100 haddaan gaaro, midinka waa xirayaa. Soco, ha u baqinina, dadku waa imaanayaan, dadku waa imaanayaan. Tiimka UK ismuujiya.
Bilaahi tallaahi, Soomaali weli qulubtooda inay nooshaa u malay jira, laakiin gabar labadii gacmood ka go'an oo halkaas soo fariisatay
Way noosha, way noosha, way noosha, war way noosha niyow.
oo libaax dhawqiisa aana maqlin, libaax dhawqiisa aana maqlin, gabar labadii gacmood ka go'an oo yar oo dhalinyaro ah oo qarax labadii gacmood uga go'een oo intaas ummada qolka daawanaysa, Daahir, oo hal libaax aan gabadha ku dhicin. Wallaahi nin oo qolka yaa saaka ku bilowda, Daahir, oo qolka.
Ha baqin adiga, ha calaacali niyow. Maxaa la calaacasharta Gurcelow? Halkan ka fiirso, waa imaana jameecadu imaanayaan. Jameecadu iyadoo kale yaacaysa imaanaysa, waa la soo gelayaa. Angel Bayharti imaanayso, ayaan Awaara imaanayso, Darwiish Shifti hadda waa kaas aan wacayo. Darwiish Shifti aan wacayaa, soo galaan leeyahay, Kooshin Bilaan u yeerayaa, Makii baa imaanaysa, ayaan badan baa imaanayso, Nuuna imaanaya, ugaaska ABC baa imaanaya, naan waa la wacayaa jameecadoo dhan. Hani goradaan wacayaa, dadkoo dhan baa la wacayaa niyo, waa imaanayaa niyo.
Gurceelow ninkan dada wacdo haystaa ni Gurceelow gadaal u siko. 10 tilaabo gadaal u siko.
Islaan Afgooye joogta hadda waxaa taleefonkii halkan u yaallaa maqashay karaa Daahir. Libaaxba lama maqlinba qolka. Dadka waxaa daawanaysa 3200 daawanaysa. Aawi libaaxyadii boqorka Irismaal markuu hadla dhici jira niyo?
Guys, shaashadda, shaashadda.
Damaya waxaan fiiri, qabiilka iyo laka daarin baash qabiil maaha, baash Soomaalinimo aa gabadhan lagu caawinaya, sadaqa weyn. Cadays waa kaa, cadays, cadays waa kaa, waa soo gala cadays moral laandheer, laandheer.
Aawo cadaysaa imaada libaax hadda imaha, libaax hadda imaha.
Gurceel codka iska gaabi, codka iska gaabi Gurceel.
Isceebeyniyo cadays lacag ma dire, cadays lacag ma dira, isceebeyniyo.
Codkiisa gaabe Gurceel.
Codka iska gaabi Gurceel, codka iska gaabi.
Allahu akbar. Cadays boqolka iga xir, cadays 100,000 iga xir, cadays 100,000 iga xir. Laandheere libax waa bilowday. Oh, wow, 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 107,000. Allahu akbar. Waxaa laga rabaa waa milyan. 107,000 haya. Hobyo GSS igu sheergareeya, Hanigolod igu sheergareeya, Naani igu sheergareeya, Nuunna igu sheergareeya, ugaaska ABC.
Daahirow, cadays cadays waxaan rabaa inaan kuu sheego lacagta 27 kana qayb libaaxu ka qaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ugaaska ABC ee Nuunne ee gabadhaada Makii ayaan badan igu sheergareeya, Darwiish Fifty igu sheergareeya, wiilka la yidhaahdo me and you ee yiba dhowr kac igu sheergareeya, me and you igu sheergareeya. Ha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Boqol iyo
Daahirow, Daahir, hal midaa kuu sheega: cadayskaas oo Anas soo raacaa kuu yimid. Aawo dadkaadii?
fiiri, 107,000 ma haysta ooyayow.
Hadda 110,000 maana Anasa wiilkan kuugu yimide. Aawo dadkaadii kale?
107,000 ma haystaa.
Gabadhaan meesha iska dejiniyo, war gabadhaan iska dejiniyo, meesha ha ku ceebeenaniyo oo qolka Anas aan geyno gabadhaan.
Hadda saameyn soo ideelay. 107,000 ma haystaa Gurcel ooyayow. Hadda jamaaca soo wada gelaysaa. Ha, hala fasaxo, hala fasaxo jameecada. Diyaaradda libaax libaaxa hala wado. Indhahayga 200,000 oo xirinta aragno, 200,000 oo xirinta aragno.
Guraceel iska tuur ay leeyihiin kuwa shaashada naasaha ku garaacaya. Gabadha wax ku darsada, waxba shaashada naasaha ku garaacinine. Gabar labada gacmood ka go'an oo eedda iyo habaryar iyo hooyo intaba u tihiin oo walaashiina aynu hor fadhiso oo calankii dhabarka ku wadata. Hal wiil oo Anas la socdaa laba libaax diray. Aa wixii kale? War meeshaaniyo Soomaali wax la isjecel yahaa male dadkaaniyo. Gabar yar oo waayo oo hooyadeed hadday maanta lacag haysato meeshaan sooma fariisiseeniyo. Marka Daahirow,
Yaa wada qofkaas saarka, maasha Allah, 112,000 haystaa.
gabadhan Daahirow iska deji, boqol boqolaan ugu aruurinaa iskale.
112,000 haystaa.
Qoloxda markiisa soconaa ogaadaba. Hal qolox xataa manigaan qof diraya male. Hoosay fadhiyaan, Gurceel hala tuuro, Gurceel hala tuuro, ee habar walba leedahay cambuulo soo cunto. Gabadhaan aadidada u tihiin wax ku darsada, Gurceel xoola inagama baahnee, gabadhaan wax ku darsada. Oo ninkan boqorka Irir Samaale ha ku ceebeeninoo qolka.
Aad iyo aad uu sii badanaya.
Uu sii badanaya. Waaye bal waaye da bal iswareysta sheekaysta bal aan dhiiro dhegayste ilaa shalay toole waxaan ku wuxuu lahaa gabadhi way iga maqantay buu lahaa, bal warka keena.
War waxba nagama maqnay, gabadhu way ka maqnayd, waa intaan idiin sheegay, macnaha telefoonka ka maqnayd, ma garatay?
Haa, telefoonkan ku maqnaa.
Ma hees ba hees u daara bay soo qorayaan idinku hees ma hees maan idiin daarna horta soo dhaweyna.
Annaga maan isu qaadno.
Abaga alla ilaahay sii daa sii daa sii daa tale.
Jacaylayatilabaan abuuru waad weydo, intaan udubkiisi muday baan ilaashu waan adkeeyo, abaydin sidii u dhowre, markaan kula ahaa sabaaxey ujeedda fog baan lahaa, afeefada baan lahaa, ammaanadan dhowr lahaa, markuu ibixii bisladay, markuu intifaac sii jago.
Taasi waa markuu intifaacsan joogo maxaa warxumada keenaye? Horta adigu heesa jacaylka ma taqaanin miyaa?
Idinkaa waxba nagu wada, annaga jacayl baan islenahay.
Wariga naagta, wariga naagta oo jeclo waa necab yahay. Maalinta horena kulaha werwer baan kaa qabaa dhabarkaaga tiskulaha maalinta horena.
Waxba igu qaba gabadha ma jeclina naga tag. Markuu intifaacsi gaadhay maxaa warxumada keenay?
Dee warxumada idinkaa wada, idinkaa nagu wada, annaga jacayl baan islenahay, marxabe.
Nasabax bal u jawaabde waxba inagu dhacay ood arkaysaa.
Dee maya, idhagaysta xabiibti, dee inaga bedel, inaga bedel heesta, bal inaga bedel.
Haye haye haye.
Markuu nolosheeda yidhahdo iyaduna xabiibti bay ku odhanaysa xabiibti. Waa laba xaraabaa labadan.
Maya, waan halmaamay, waan halmaamay, halmaan hadalka kuma jiro.
Haye, mid kala qaad, mid kala qaad.
Adaa inta gabadh jirtayo gayaankaba kaa xesho gobbaad sabaaxay tahee, bog iyo laabta igu qabo xabiibi.
Adaa inta gaban jirtiyo gayaanka kaadii saaranto gobaad cabdiyow tahee fogyalaabta
Gayaankaba aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Kuwa jacayl
Naf jacayl hayaa ma hadhgasho, naf jacayl hayaa ma hadhgasho, hurdo weynaacda ma higsate, naxliba helo nanabiye nanabiye, narsigeeda doon haba nuurte, nidar baan galo adan sabaxe, noloshaydii ugu naste, nur caashaqee neecawdada nasabkeenada nabkeenasi, niyaddii qalbiga noolaa dhanba adigow nimcee naxariista sii nuurkaygii.
Horta idhagayso, idhagayso
Xabiibi.
Dhegeyso horta xabiibi, waxaan ku idhi horta ma taqaanaa yacni haasaawaha sheekada ma garanaysaa suuraha ma taqaanaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Bal waa inoogu yaro dhufo.
Horta waxaan waaba reer miyiba, waxaan waaba reer miyi.
Waan gartay.
Maansadii afarleyda ahayd, sideedleydii, lixleydii, shanleydii. Fiiri, wixii baaba ka maqanba qofka horta jaahilka, jaahilku aa waay wararca wax fiican ku hado qaado.
Marka
Laftigeeda waxay ku leedahay awey suurihii bay ku leedahay iyo hawlihii.
noloshaydii markaan ilmigeed ku dayay ama garashada godeeda gabdhaha adiga ugu wacan. Marka noloshaydii waxaa tahay jeex iga mid ah, waxaa tahay halbowlahayga, waxaa tahay wadnahayga, waxaa tahay lugahayga, waxaa tahay indhahayga, waxaa tahay qaayahayga, waxaa tahay qalbigayga, waxaa tahay dee lagama sheekayn karo xabiibi.
Aan ku soconayay.
Waxaa tahay qalbigayga, waxaa tahay indhahayga, waxaa tahay dhaayahayga, waxaa tahay.
Sabaaxay bay maqlaysaa.
Maxaa waa ku maqlaya?
Wuu qayilayaa aarka tale hadeer.
War wallaahi biga tahay billahi taala, war wallaahi biga tahay, magaca Ilaahay ma carsugo.
Haa.
Maxaa qaadaysa kolka afiga ah?
Waa
Maxaa qaadaysa arkay?
waa soo adigay guri qaadka ma cuno.
Wallaahi baan noqoyinay bilaati, maxaa qaadkay keenay? Ilaah weyn beet waxadkee. Allaha weyn beet, maxaa qaadkay keenay aniga? War Oslo, maxaa ka wadaa waxaad macnihii xaggaan ku qaylaya adeer?
Usla waa runtiisa, ninka ka qalaa de waxa jecel jecel xaska wadaa.
Wallaahi baan noqoyinay bilaati, laahi maxaa ku qaylaya?
Umar intaa lagma cuno.
Ma qof qaylaya qof kale isku mid adeer, maad igu aragti wakaas.
Isku mid maama, waad soo fadhiisateen ba xilliganba, mabaad haleesheen ba jecel iyo waxaa.
Manaa leef soo fadhiisan lahaa haddaan qaylayo.
Ma soo fadhiisateen, waa run.
Wani Oslo in adeer naga
Yaa arki lahaaba, yaaba arki lahaaba.
Tijaabo, okay, tijaabo, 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 okay, tijaabo ahayd. Aarka Taleexow. Gabadh waa qayshaa, gabadh waa qayshaa.
Yaa.
Gabadh waa qayshaa. Sabax waa qaylaysaa.
War gabadha ha iga caawiniyo.
Waa kaaday differentiga adiga iyada inii dhexeeya waa kaas. Iyaduna iyaduna anigii i aamintay, adiguna saddexeeya no baa tirahda, gabadhayda ha caayin baa tirahda. That's the difference between you and her. Taasaa inii dhexaysa. Naagtan kuma jecla, adig keliya jecel, Aarka Taleexo.
Inaadeer way jeceshahay, reerkaa kala kicinin.
Bal horta la hadal, bal hadal, bal arrintaa ka hadal, arrintaa waa qalad. Heestii hadda ku soco, heestii Qoomaal.
Magaaladii baa joogaa, ma garato? Niyo waxaa lagu yiri berri baa halkaa bahash ka qaadastaa ee waxaase ninkii yaa ku cadiyo
Anigoo wax badan jiray walbahaar kalgacal baa igu waabariiste, inan yahay kuwaaye war miyaadan iga ahayn, inan yahay daniyo naga dahdo inaad Oslo isu suurano, isu suurano jacaylkugiye eedhe.
Hadda bal hees dalbada ani daaro DJ.
Intay leegtahay marka aad noqonaysaa isleedahay?
Waxaad no jacaylkaygaa dalbasaa inoo dalba xabiibi.
Yaa walaal.
Noloshay sabaxay.
Ma haysaan iyo waynu ku darnooday miyaan wax kala jirin oo wax dheeraada miyaysan ahayn yaa.
Muud ka bax sabaxay.
Teeda kale inaad shalayna noo timaado aad dhahaysay Sabax nambarkii waa qaban weyday, mashquul bay ku xiratay, qof baa ugu jiray, xitaa way iga qabatay, Cabdifataax oo bay i tiri. Maxaa ka wada waxaas?
Ninkan la hadlaysa.
Oslo, ilaahay ka baq horta, ilaahay ka baqo Oslo. Reerka marna waa dhisay, marna waa duminaysa. Manaa ku yidhi waxbay ku xidhatay, ilaahay ka baqo.
Hadashaa sugu waa run, saasaa tiriya.
Sabaaxay bal ka jawaab arrintaas.
Maanaa idhi mashquul bay ku xidhatay.
Ku jirtaa dee, Sabax laguma maqla, muud baad ku jirtaa.
Maya walaale dee.
Sabaaxdu indhahayba laadaayba, wiilka iskumuusan fiir wareedha aarka telefoon indhaha laada moogta.
May maqlaysaa?
Wax kasta taanaa ku rabade.
Walaal, halkaa laba meel bay maqlaysaa.
Maanta mooyaane waan wada hadlayna shalay, wallahi waan wada hadlayna.
Meeshan
Shalay inuu kaasoo dacwooday moogta.
War kama dacwan. Oslo.
Waan kuu daari karaa, haddaan daaraya. Ma daaraa Sabax, ma daaraa? Runta sheeg haddii kale, runta sheeg. Maya, isaga warayso, isaga warayso marka hore intaana daarin warayso.
Maya Sabaax macnihii ismaanu arago, macnihii lambarkeeda way ka maqan tahay baan idin idhi, macnaha igama qabane. Waxaan ku yidhi waxbay ku xidhatay.
Haye Sabax, halkaa maxaa ka aragtaa marka?
Laakiin Sabax wax walba iyadu ninkan Allah.
Gaarigu xaggee baad la rabtaa?
Sabax, halkaa maxaa ka aragta marka? Maxaa ka fahanta halkaa? Laakiin ninku waa ku soo raadini, nin ku raadinaya hadduu yahay horta heerkii shuruuddii jacaylka waa buuxiyey. Horta waa laandheer, laandheer dhalay. Heesihii Hindiga waa in loo daaro. Haye, luuqadihii, lahjadihii isticmaal waa ku.